Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada warka dunida ee telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka SBC oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka hawada intuu ku jiro waxaad la socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doona. Qodobada warka aad ku daawan doontaan hadduu eebar raalli ka noqdo waxaa ka mid ah: madaxweynayaasha Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo kasoo horjeesta xeerkii ansixinta golaha wasiirada ee Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo dood adag ka yeeshay xisaab xirka dowladda ee sanadkii 2017. Feeryahan Soomaaliyeed oo guul weyn ka soo hooyey tartanka feeryaanka oo sanadkiiba mar lagu qabto dalka Maleysiya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kormeeray xarunta taliska guud ee booliska gobolka Banaadir iyo qaar ka mida isgoosyada magaalada Muqdisho. Qaar ka mida eheladii dhallinyaradii shalay lagu xukumay maxkamadda magaalada Garowe oo cabasho ka muujiyey qaabka u dhacay xukunkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan insha Allah, hase yeeshee qadar yar oo xayeysiisa.